Raxmaan raxiim. Waa Iqra Education Program, waa cashar kale oo hor leh. Sida casharadu taxanaha ku ahaayeen, casharkii hore ee physicska ahaa waxaan kaga hadalnay speed, velocity iyo distance waxay yihiin. Haddaba waxaan rabnaa casharkayga caawa waxaan kaga hadlaynaa acceleration. Acceleration waxa uu yahay iyo formulada aad kusoo saari kartid accelerationka, u isticmaali kartid inaad acceleration ku heshid. Haddaba waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, inta aan u gudagelin casharkayga, mar walba waxaan isku daynaa in aanu ardayda u fahansiino sida ugu habboon, ugu macquulsan oo ardaydu wax ku fahmi karaan, annagoo level ahaana eegeyna, faham guudna ka siinayna. Ma rabno inaan casharkii u sharaxno sida macalinkaaga iskuulka kugu sharaxo oo kale, si lamid ah oo duuduub ah, adigoo 40 arday dhex fadhiya, laakiin waxaan rabnaa inaad dareentid in aanu ku hor fadhino adiga oo qof iyo qof is hor fadhiya, labadeenu aanu u ekaano. Okay, waxaan kaloo rabnaa ka Iqra Education ahaan inaan idiin sheegno, Iqra Education Program ahaan, ardayda casharada sida joogtada ugu xiran, insha Allahu subject kasta, ama biology ha noqoto ama physics ha noqoto ama chemistry ha noqoto, waxaa jiri doona dhowr chapter marka la dhameeyo inaan sameyn doono waxa la yiraahdo imtixaan ama examination. Okay, haddaba haddaan intaa kaga soo gudubno, distance waan sheegnay. Distance waa masaafo la safro. Waxaan kaloo sheegnay speedka waxa uu yahay, waa xawaare. Velocityga waxa uu yahayna waa sheegnay, waa xawaare waxa la yihahda ee la socota, ku lamaan tahay jiho la aaday. Haddaba waxaan rabnaa marka speedka unitska waa waxa ugu muhiimsan ee physicska. Haddii aad og tahay unitka lagu siiyey, waxa unitka lagu haddii unitka aad taqaanid, waxaad ogaanaysaa waxa lagu siiyey waxay yihiin. Haddii lagu siiyo tusaale ahaan unit lagu yidhaahdo meter per second baa la socday, taa macnaheed waxa weeyaan ama waxaa lagu siiyey speed ama waxaa lagu siiyey velocity. Okay, haddaba haddii lagu dhaho meter per second baa waxaa loo socday jihadaas, jiha la tilmaamo, dhinaca la tilmaamo, meter per second intaasa waxaa loo socday iskuulkaaga ama jihada masaajidka, taasi macnaheeda waxa weeye in laguu sheegay in velocity ay tahay. Haddaa taa aragta waa velocity. Haddii laakiin lagu yidhaahdo waxaa la socday intaasoo meter per second ayaa la socday, la safray, taasi macnaheedu waxa weeyaan jihada laguma sheegin, waa speed. Okay, acceleration. Hadda marka speedka always waxaa la isticmaalaa meter per second, meter per second, sababtoo ah meterkaasi waxa la yihahdo waa distancegii iyo muddadii la socday. Marka waa muddada la socday, masaafada muddada la socday. Meterka marka waxay u taagan tahay distancega, masaafadii ah. Waxa la yihahdo S-tana waxay u taagan tahay secondkii oo ah timekii. Marka waa time loo socday meel. Marka masaafadii la jaray iyo waqtigii oo laysku daray wey. Haddii displacementkaan ka hadalno, wax meel laga qaaday, meel ka guuray, meel kale u guuray, iyadoo waxaa la isticmaalayaa meter. Laakiin tani waxay sheegaysaa, saan hore u sheegay, displacementiga waxaa laguu sheegayaa jihada la aaday. Halkaana laga tegay, halkaasaa la aaday. Taa macnaheed marka waxa weeya masaafadii iyo jiha la raaciyay wey. Velocitygu waa meter per second. Velocitygu hore waxaan u sheegnay inuu u taagan yahay waxa la yidhaahdo speed plus direction. Waa speed iyo direction la isu geeyey, waa speed plus direction. Velocity haddaa aragtid waa speedkii oo waxa la yidhaahdo lagu lamaaniyey direction, waa speedkii oo lagu lamaaniyey direction. Distance waxa weeyaan meter ayaa loo isticmaalaa unitka distancegu waa meter. Acceleration, accelerationku waxa weeyaan waa speedkii oo la kordhiyey, waa speed up ayadoo la sameeyey, xawaarihii lagu socday oo la kordhiyey, amaba jihadii loo socday oo la bedelay. Ayada waxaa la isticmaalayaa meter per second, meter per second ayaa la isticmaalayaa, meter per second square. Decelerationka ayadana waxaa la isticmaalayaa meter per second square, laakiin always decelerationku waa negative of acceleration. Intaa haddaan hordhac uga gudubno, intaas waxa weeyaan waa hordhac. Hordhaca haddaan intaa uga gudubno oo aan u nimaano casharkayaga guntiisa caawa aan ahayd inaan soo jeedino, physics weeye. Saan hore kugu sheegnay, acceleration waa maxay? Accelerationku waxa weeye waa is how, waa sida, how quickly you are speeding up, waa degdegsiye intee la eg ama xawaaro intee la eg ayaad kordhisaa, macnihii baa kordhisay walax inay socoto, meel ka socoto oo meel u socoto.
Walax baa waxay ku adiga waa soconaysa, waa lugeynaysa amaba waa ordaysa. Haddii orodkii ordaysay aada orodkii kordhisid, taasi waa acceleration. Laakiin haddaad ordaysay oo 15 mitir per second aad ordaysay oo 15 mitir per secondkaasi aad ku socotid, that means waxa la yihahdo velocitygaaga wax isbedela kuma dhicin, acceleration ma aadan samayn, deceleration ma aadan samayn. Laakiin haddii waxa la yihahdo adoo soconaya ama rucleynaya aada orodid, taa macnaheed waxaa kordhisay xawaarahaagi, waxaa kordhaya marka distanceigaagi ayaa, masaafadii aad goynaysay ayaa kordhaya, masaafadii aad goynaysay ayaa kordhaysa, amaba masaafadii aad goynaysay ayaa waxaa ku goynaysaa waqti ka yar waqtigii waxa la yidhaahdo marka hore ku goynaysa masaafada. So accelerationka waxa weye how quickly you are speeding up, muddo intee la eg ayaa waxa la yidhaahdo xawaarahaaga kordhinaysaa, muddo intee la eg, in dhaqso intee la eg ayaa xawaaraha kordhisa. Accelerationka waxaa kaloo lagu qeexaa is the change, waa bedelka, in velocity, velocityga oo la bedelo, waa velocityga waa bedeshay. Velocityga waa bedeshid waxa weeye waa inaad change ku samaysid ama bedel ku samaysid waxa la yidhaahdo, ii sheeg, speedkaagii, ama waa inaad change ku samaysid directionka u socotay in certain amount of time. Marka time kala duwan ayaa waxa la yidhahdo waxaa ku bedeleysaa speedkaagii, speedkaagii ayaa waxaa ku bedeleysaa certain amount of time, waqti waxa la yidhaahdo kala duwan. Waxaa laga yaabaa bilowga hore inaad ordaysay, inaad rucleynaysay, markaad rucleynaysa shan iyo toban mitir per second inaad jaraysay, waad kordhisay 25 mitir per second, wax 25 mitir per second inaad haddana jartay ayaa suuragala oo aad kordhisay waxa la yidhaahdo accelerationkaagii, speedkaagii aad kordhisay, speeding up aad samaysay. Okay, haddaba waxaa jira acceleration haddaa fahantay, deceleration. Deceleration oo ah in xawaarihii hoos loo dhigo, in xawaarihii la dhimo. Okay, is a just negative acceleration, waa dhinacii xawaaraha loo aadayay, xawaaraha dhinaca uu kordhayay, dhinacuu kordhayay oppositekeedi adigoo aaday wey. Oppositeka adigoo aaday waxa weeyaan waa ku daraysay hadda, speeding up baa sameynaysay, laakiin hadda waa ka dhimaysaa. 15 mitir per second baa soconaysay, 25 mitir per second baa socotay, waad kordhisay weye, acceleration baa markaa samaysay. Laakiin adigoo 15 meter per second soconayay, haddii aad waxa la yihahdo 5 meter per second aad soo aadid, taa macnaheed waxa deceleration baa samaysay, waa waxa la yihahdo hoos ayaa usoo dhigtay. Okay, haddaba marka sidee lagu helayaa waxa la yihahdo haddii lagu siiyo example ama haddii lagu siiyo problem oo lagu dhaho waxa la yihahdo soo saar, sheeg accelerationka walaxay leedahay? Waxaan laba tusaalaha halkan kusoo qaadanay. Tusaalaha koowaad waxa weeye waa acceleration, kan labaadna waxa weeye deceleration. Okay, accelerationka waxa you can find the average acceleration, waxaa ku heli kartaa a waa acceleration, unitkeeduna waxa weeyaan meter per second square, v minus u weeye. V waxa la yihahda waa final velocity, waa xawaaraha marka xawaarahaaga heerka meesha ugu dambeysa, meesha ugu dambeysa xawaarahaaga marka aa maraysid weye. Una waxa weeye waa initial velocity, xawaara bilowga, halka xawaaraha ka bilowday. Acceleration waxaa ka bilowdadoo 10 meter per second soconaya, mise acceleration waxaa ka bilowda adoo zero taagan, oo adoo taaganba hal mar xawaara ku dhaqaaqday? Taas weye. Marka finalkana waa meesha ugu dambeysa, xawaaraha ugu dambeeya marka aad soconaysid. Initial velocitygana waa kaynaan bilowgii, waa halkii aa ka bilowday xawaareynta. Marka initial velocityga waa meter per second, waxa la yidhaahdo final velocitygana waa meter per second, isagana la isticmaalaya. Divide by time, timekuna waxaa la isticmaalayaa unitkiisu waa second, unitkiisu waa second. Waxaan filayaa tani waa isla fahanay, waa isla fahanay formulada la isticmaalayo waxa ay tahay. Okay, haddaan nimaana marka waxa la yiraahdo accelerationki, accelerationku waxa uu la mid yahay waxaan kuu sheegnay change in velocity. Change in velocitygu muxuu yahay marka? Waa initial velocity oo laga jaray waxa final velocity oo laga jaray initial velocity. Marka change velocity dhacay baa soo saaraysa xawaarihii marka lagu socday iyo xawaaraha marka ugu dambeeya lagu socdo ayaa kala jaraysaa, waxaa kuu soo baxaya isbedelkii xawaare ee meesha ka dhacay, divide by time, iyo muddadii la jaray, timekii la socday ayaa laga soo saaray halka. Tusaala marka halkaan haysanaa. Okay, Timeka always waxaan sheegnay in second la isticmaalayo. Timeka waxaa la isticmaalayaa second. Change in velocity-gana waa meter per second ayuu noqonayaa. Marka haddii meter per second waxa la yidhaahdo iyo timekan oo s ah, waxaa soo baxaya meter per second divided by s. Marka waxaa loo soo gaabiyey waxa la yidhaahdo acceleration ka dhow inuu kuu soo baxayo meter per second, meter per second square, meter per second square. Halkaasuu ka yimid, sababtoo ah change in velocity waa meter per second iyo timekii oo second ah. Marka halkaas meter per second iyo second ah, waxa la yidhahdo meter per second divided by s, marka waxay noqonaysaa waxa la yidhahdo meter per second square ayaa short form ahaan loo soo qaatay. And sometimes haddii aad u qortid waxa la yidhaahdo meter per second waa okay, alright. Haddii aad u qortid meter per second squarena waa caadi, labadaba waa kuu bannaan taha, labadaba inaad kaa doonti u qori kartid. Okay, haddaba waxaa la yidhi tusaalahan, exampleka halkaan aan haysana waxa weeye a car, gaari baa waxa la yidhahdo traveling, wuxuu uu sameynayay at 15 meter per second. 15 meter per second ayuu ku safrayay gaarigaas xawaarihiisa. When it collided, markii ay ku gaarigaasi uu ku dhacay, collides, uu ku dhacay, with a tree, geed ayuu ku dhacay gaariga. Gaariga baa 15 meter per second soconaya xawaare ah, geed ayuu ku yimid, geedka ayuu ku dhacay, and comes to stop, and gaarigina waa istaagay. Okay, waxaa lagu marka estimate the deceleration of the car. Waxaa sheegtaa kaynaan dhimistii gaarigaasi ama xawaarihii isdhimitaankii xawaare ee gaarigaas sheeg ayaa lagu. Gaarigan uu soconayay 15 meter per second ayuu ku soconayay, geed ayuu hardiyey. Geedkii markuu hardiyey, waxaa la yidhahda halkii buu istaagay gaarigii. Marka waxaa la yidhi gaarigan soo saar socodkiisa, maxaana la siiyey? Haddaba marka always remember givenka. Remember, xisaab iyo physics whatever ay tahay, givenka waxa lagu siiyey waa inaad qorataa iyo waxa lagu diray. Marka labada haysatid waxaa ogaan kartaa waxa aad raadinaysa waxay yihiin. Haddaba halkan waxaan ugu diray acceleration. Waxaa haysanaa waxa la yidhaahdo gaariga markuu ku dhacayay geedka wuxuu ku soconayay 15 mitir per second. Waxa la yidhahda final velocity-ga oo gaarigaasi markuu istaagay ahna, waxa la yidhaha gaariga markuu istaagayna wuxuu noqday zero, sababto gaariga wuu stop gareeyaa lagu yidhi. Haddaba timekana waxa weeyaan waa 1 second. Okay, accelerationka waxaa lagu helaa waxa la yidhahda final velocity oo laga jaray initial velocity oo loo qeybiyo timeki. Acceleration marka initial final velocity waa zero minus 15, 15 oo ah waxa la yidhaahdo final initial velocity uu gaariga ku soconaya, divide by one. Waxaa marka noo soo baxay waxa la yidhaahdo, cafwan, waxaa soo baxay minus 15 meter per second square ayaa soo baxay, sababtoo ah this one waxa la yidhaahdo waa meter per second and this one waa 1 second. So waxaa soo baxay minus 15 meter per second. So taa macnaheedu waxa weeyaan the deceleration, kaynaan dhimista ama xawaara dhimistu, is about waxa la yidhaahdo waa 15 meter per second square ayuu noqonayaa. Okay, tusaale labaad. Tusaalaha labaad oo aan rabno waxa weeyaan isagana inaan kaa deceleration buu ahaa, kan waa acceleration. So kan marka wuxuu noqonayaa gaari ayaa wuxuu ku safrayey, car ayaa, gaari ayaa wuxuu ku safrayey, acceleration waxa uu sameynayay 15 meter per second ayuu ku safrayay gaarigaas, and accelerated, gaariga 15 meter per second ku socday xawaarihiisii baa la kordhiyey by 35 meter per second ayuu xawaarihii gaarigaas kaynaa socodkiisii u kordhay. 6 second ayaa xawaare kororkaa la sameeyey. So waxaa lagu yidhi marka estimate the acceleration of the car, xawaaraha gaarigaas, xawaare bedelka gaarigaasi ayaa waxaa laga rabaa inaad sheegtid. Okay, inaad sheegtid ama qiyaastid ama waxa la yidhaha averagekeedii aad soo saartid, celceliskeedii. Okay, haddaba waxaa lagu yidhi marka maxaana la siiyey waxa la yidhaahdo, waxaana loo diray acceleration. Waxaan haysanaa waxa loo yaqaano initial velocity-ga, waxa la yidhahdo waa 15 meter. Gaariga intuusan xawaarihiisa bedelin 15 meter ayuu caadi velocitygiisu ahaa. Final velocity-gana waxa weeyaan 35 meter per second, waa la kordhiyey. Timekana waa 6 second. So marka waxa weeyaan waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo formuladeynii, acceleration waxay la mid tahay v minus u divided by t. So marka accelerationka waxa weeyaan 35 Meter per second oo ah waxa la yidhaahdo final velocity, xawaarihii ugu dambeeyey ee gaarigaasi markaa uu ku soconayay, oo laga jaray 15 meter per second oo ah waxa la yidhahdo 15 meter per second, divide by six oo timekii ah, 20 way noqonaysaa. 20 divide by six waxay la mid tahay 3.33 meter per second square ayaa waxay noqonaysaa waxa la yiraahdo accelerationkii gaarigaasi uu sameeyey. Casharka yagu intaas ku ega. Insha Allah casharka xiga, laba casharoo dambe ayaan ku xijin doonaa. Waxaan ku xijin doonaa waxa la yihahdo distance time graph iyo waxa la yihahdo velocity time graph. Ayaan labadaas cashar baan ayagana ku xijin doonaa. Kan haddaa fahantay, labada kanle waa fahmaysa, way isku xiran yihiin. Haddaa kii hore distance, velocity iyo waxa la yidhaahdo soo fahantayna, kan waa fahmaysa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilahay idankiisa in casharada aad fahantaan, waxa la yidhaha focusna aad saartay. Keliya ha uga fakerin casharada inaad imtixaan ku gashid, fahan ka qaado oo ku daba soconayaan waxaan ilaa heer jaamacadeed. Haddaad jaamacad dhigatidna, weli waxaana waa kula soconayaan inta insha Allahu tacaala mustaqbalka aada nooshahay. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.